Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Adigoo sidaan arkaysid hayswaalnan le aan ku leeyahay, waxaan kaa rabaa muuqaalkan haddii uu soo gaaro adiga i daawanayo in aad sheegaraysid asxaabtaada aalada. Guuleysta, guuleysta saaxiibayaal, guuleys, sharaf iyo karaamo. Marka waxaan ku leeyahay jawigu waa degan yahay. Adiga i daawanayo waxaan kaa rabaa, muuqaalada way isoo tarayaan, Muqdisho way isbeddeshay, jawiga magaalada waa ad aragtaan. Waxaan kaa rabaa muuqaalkan haddii eban uu ku soo gaaro adiga i daawanayo, waxaan kaa rabaa in muuqaalkan aad share garaysa, asxaabtaada aad la wadaagto, commentiyada qurux badan waa kaaga micdin lahaa. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku tegi lahayn maaragtay 800 hadduu ilaa raal ka dhigo. Magaaladu waa ujeediin, isbeddelkaasaa ka jira, sidaasay u dhismeen maqaayadihii iyo kulli waa ujeediin. Meeshaan dhisaankeeda saan filaayo waad ka heshaan u malaynaa. Wax badanaa kuu dhiman saaxiib, lisma gaarin, aad iyo aad lisma gaarin. Marka waxaan kaa rabaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal aniga adigaba aan ka wada shaqeyno oo jawigiisana aad ka dhigto jawi aad iyo aad u macaan. Walaal, abbaayo, abboowe, ha igu deenin magaalada. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan ii share garay magaaladaada adoo ka maqan. Haddaan ka warran waxyaabo qaar aan kaa tuso, faa'iiday kuu tahay. Waxaan kaloo rabaa in aan kuu sheegay jawiga maanta waa iska roobaad, waa jawi aad u macaan badan. Jawiga markuu sidaan yahanna alxamdulilah inaan dhahno waay. Wow, aad iyo aad, aad iyo aad. Jawiga waa kanaa, saanu u macyahay. Meeshaanna waa ujeediin, waa meel iyadana sida maaragtay loo habeeyey aa ujeediin. Magaalada isbeddel badanaa ka muuqdo. Marka saaxiib, muuqaalkan waa muuqaal noo sii socon doono, meelo badanoo maantana aan tegi doono. Shaqo wacanaan ku leeyahay saaxiib, guuleyso, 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 aad iyo aad guuleyso. Waa ujeediin magaalada sidaan ayay isku beddeshay. Waa ujeediin meelahan waa meelo entertainment ah oo ma aragtay baashaalkeeda waxeeda dhan wadato, juhdiga aad ku qaadan kartid adiga carruurtaada waqti. Imaaw ayaan ku leeyahay, arag, markaa imaadidna adaa ogaan doontid saaxiib halaan ka badan seen wax kaaga dabageeyaa waa. Marka asxaabteeda waa isku soo noqon doonaaye, muuqaalada sidaan isi ka badan aan u share garayn hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay guuleysta, come back. Asxaabta, maalintu way kala duwan tahay. Booqashadeena maanta waxay ku salaysan tahay Taleex Gym. Meelo kalena waa degi doonaa, waad arki doontaa bulshada waxay qabanayso ama dhallinyarada waxay ku dhiiranayso. Intee rabnaa inaan tagno? Kow, waxaan tegaynaa Taleex Gym. Taleex Gym lagaagama sheekeenaayo, Taleex Gym war uma baahno. Waa ujeediin, Taleex Gym waa the best of Somali gym. Waa gym nadaafadiisa wato, wax walba wato. Nadaafadda markii lagu dhahaayana waxaa la sii socota caraf, biyo free ah iyo internet free ah. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inta kuma koobi karno. Waxaan arki doonnaa biraha yaalo Taleex Gym. Taleex Gym markaa maqashid waa degmada Hodan ayay ku taalaa. Marka nakeena. Fiiri, waa borotiinkii oo dhammaystiran kaasaa yaalo. Kan asagana sidoo kale wax ka maqan ma laha. Aan isla soo aragno gudaha, nakeena. Hoos ayaan u degayaa. Taleex Gym booqashadeena iyo vloggeena ayuu qayb ka yahay. Is good. Wow. Ugu dambeyntii waxaan soo dhex galnay the best gym yah in Muqdisho. Intuu ku yaalaa? Waa maqasheen warbixintaas. Taleex Gym waa ujeediin, orodadii u dhammaystiran, orodada noocyadiisa kala duwan waa yaalaan. Meeshan waxaa yaalo bushkuleeti. Haddaa maqashay waa kuwan, waa bushkuleetiyadii ma aragtay laisku kulleynaya. Yaan warniigu daalin. Qalabka siduu u dhammaystiran yahay fiiri. Waxa aan kuu sheegaayo ama waxa aad arkaysid inay islahaadaana muhiim ah. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay meel walbo ama wax walbo meel ka socdo in aan iisoo gudbino waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku xun yihiinba. Laakiin the best gym in Muqdisho, Taleex Gym, waa qaatay dhibcihiisi. Sababtuu ku qaatay wax kale maaha, biraha yaal waa ujeedaa, dhallinyarada juhdi bixinaysa sidoo kale waa ujeediin. Maniiga sheekeeyey marka? Waa maya, laakiin waa tilmaam, runta ayaan ka hadlay. Asxaabta yaan wax war niigu wareerinin. Haddaa rabtid xaraf, haddaa rabtid nadaafad, haddii aad rabtid internet free ah, water oo free ah, imaw Taleex Gym. Degmada waa Hodan, xaafaddu waa Taleex. Saaxiib, waad ka maqan tahay meeshaan. Haddaa cayaal Hodan aad tahay, meeshaan waad ka maqan tahay. Soo booqo. Aan isla soconno, vlog-geenna weli waa noo sii socdaa, aan isla daawanno. Tayda horta aad iyo aadaan nii salaamaa. Muuqaalkeena maanta waa noo socdaa. Wax badanaan qaban doonaa, meelo badanaan tegi doonaa, isbeddel badan waa arki doontaan. Aniga magaaladan waxaan u joogaa waxay tahay adiga in aad isbeddel aragtid, aad dhahda magaalada joogeeda aaday usii qurux badnaan doontaa, wayna sii dhismi doontaa. Intaas inaad dhahdid, waayo waa ujeedaa dhismaha magaalada ka socdo iyo jawiga sidoo yahay iyo laamiga sidoo yahay, inta waa ujeedaa, sababtoo ah magaaladii dabaqyadii ku soo badan rabo. Marka ogow waddankaaga inuu isbeddel sameyn rabo oo maaragtay wax badan badan adiga kaa maqan. Anaa kuu jooga, ha isdhihin magaalada kama warhaysid, warbixin ma haysid, waxba ha isdhihin, waayo dabaqyadan dhismaa ku socdo, qabayo waayo, way dhammaystirmi doonaan. Adigana waddankaaga wax gashaan ku leeyahay, saaxiib sare, guulaysta. Waa meelahan tegi doonana waa isla socon doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Sharaf iyo karaamo, guul ayaan nii rajaynayaa dhammaantiinaba. Team Kabtan Baara, guulaysta yaaqe. Ka waran, ka waran maanta kabtanka waxaa dhihi doontaa waana shaafisay. Waxaan u noolahay ama waxaa aniga aan mar walba aan jeclahay waxay tahay adiga in aad dareentid meesha aad joogtid iyo magaalada siday tahayba. Waa u jeedin magaalada siday tahay, siday u qurux badan tahay. Kaagama sheekeyn dooni, waayo indhahaaga ayaa wax walba ku arkaysaa, walaal. Marka dalkaaga daabo, brother, dalkaaga daabo, intaas basaa muhiime. Guulaysta, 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 igama dhammaato. Shaar camal aan u geshanooya. Aan isla soconno. Isku soo noqonnay. Isku soo noqodkeena wax ma aha. Magaaladii ka waran, kiskis hadday isku beddelayso. Hadda ka waran, meeshan waa laamiga dhexdiisa, decorationkaas iyo maaragtay sidee tahay waa ujeedin. Sababtoo ah beledkaaga hadduu sidaan usii qurux badnaanayo, brother, adiga i daawanaayo, beledka waa kusoo dhiirinaysaa, waana imaanaysaa. Marka yaan wax warna igu wareerinin, maaragtay magaaladiina sidaan iyo si ka fiican anaa nii tusaa, anaa nii nool, kabtankaa joogo, maaragtay quruxda magaalada ayuu qayb ka qaadan doonaa. Aan isku soo laabanno, idinkoo arki doontaan meelo badan aad iyo aad u qurux badan. Marka saaxiibadeeda, aan isla soconno. Magaalada waa ka isbeddelkaas ayaa ka jira. Asxaabta, maanta waxaan dhahay meelo badan aan booqan doonaa. Si toosa maanta waxaan u soo booqday Horyaal iyo doctoorkeyga sharafta lahaa. Doctore, horta sharaf iyo karaamo. Waxaa sharaf iyo maanta inaan adiga aan meeshaada kugu soo booqdo Horyaal Hospital. Marka maanta waxaan rabnaa ani adiga inaan sheekaysanno, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa sheekaysanaynaa, waqti qurux badan wada qaadan doonaa. Muhiimaddana waxay tahay meel walba oo bulshada loogu shaqaynayo in la arko, ma fahantahay? Anigana fursad waxay ii tahay in ani adiga maanta aan sheekaysano, qaybtaada aan tagno, kadib wixii warbixina ani aan isdhaafsano. Ka waran waxyaabaha aa qabatid bulshada aa la wadaagta, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo? Haddana xafiiskaaga inaad diyaar waaye. Asxaabta, waxaan ku jiraa Horyaal Hospital, waa isbitaalada Muqdisho isbitaalada ugu shidan uu ku jiraa. Marka doctoorkana waa ujeediin, waa doctoorka carruurta. Doctore, waa ogahay waxyaabo badan inaad qabatid oo bulshada inaad u qabatid. Marka waxaan rabaa waxyaabaha bulshada aa u qabatid, aniga adoo sheekaysanayna, inaan isbitaalka hataa aan galno. Qaybtan waan u maleynaa.
Qaybtan waa qaybtan waa.
Qaybtaan aan gelaynaa. Waxaa waaye isbitaalka shaqaa ka socoto, waa u jeediin howlaha ka socdo. Marka meeshaan waa qaybta carruurta. Doctore, waa ujeedaa howl badan ka socoto meesha. Marka xafiiska waa kanaa. Waxaa si toos hadda aan usoo galnay
Xafiiskiisa, maasha Allah. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa waaye magaalada Muqdisho aan dhex wareegayay. Marmarka qaar meelaha shacabka loogu shaqeeya ama bulshada wax loogu qabto, adoona qofna wax kuu dirsan inaa imaan kartidaa muhiim. Doctoorka carruurta inaa la sheekaysto, siday wax ugu qabto. Isbitaalada Muqdisho isbitaalada ugu wanaagsan inuu ku jiro Horyaal annaga waa ognahay. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaan lagu dirsan haddaa qabatid faa'iido badanaa kasoo baxayso. Maanta hadday dhahd kaala shaqan kuu haya isbitaalka, wax dheh wax karo inaad kor imaadid. Marka doctoorkaan sheekaysan doonaa haddii Ilaahay.
Insha Allah, diyaar waa. Insha Allah, diyaar. Xafiiska
Waa ogahay. Dhammaan waxay ku jiraan howlwadeynta isbitaalka Horyaal Hospital. Lagama sheekeynayo, wuu cusub yahay, laakiin wuxuu qabanaya ka weyn. Waxaa jooga dhaktaryaal oo maaragtay nin walba aqoontiisa ugu soo xushtay. Wax badan laga dabageyn doonaa, waa ogaan doontaan. Bulshada inaan u shaqeyn diyaar u nahay.
Doctor, adigana farxada ii tahay xafiiskaaga inaan kugu soo booqdo.
Maasha Allah, soo dhawow.
Doctor, war kuguma horeey inaan ku fadhiisinaya.
Asaas.
Waxaan rabnaa bulshada inaad u gudbisid sida carruurta maaragtay waxyaabaha ay u baahan yihiin aad bulshada u gudbisid, sida isbitaalka ugu soo xirta.
Maasha Allah. Siduu saaxiibkii Kamadabaara ii sheegay, idiin sheegay, magacaygu waa Doctor Maalin. Waxaan ahaa dhakhtarka carruurta, waxaan ka howlgalaa isbitaalka Horyaal. Waxyaabaha carruurta u qabano horta waxaa oo kow ka ah inaan carruurta u shaqeyno 24 saac, 7da maalmood oo xiriir ah, habeen iyo maalin bayna ilmaha u shaqeyno. Waxyaabaha ilmaha u qaban waxaa kamid ah xaaladaha emergency-ga ilmaha ku jiro oo kale inaan ku qaabilno qaybta emergency-ga, daawooyinkooda, waxyaabahooda u baahan yihiin oo kale, sida oksijiinada, naqaska, qaybta ICU-da carruurta yararka ah, kuwa aan bilaha dhamaysan, waxyaabahaas inay ilmaha dadka u qabano. Intaa waxaa noo dheer inay naxariisteenu bulshada aan u heyno ama gargaarka bulshada aan u heyno inuu yahay mid gacmo furan oo mar kasta aan jecelnahay inaan bulshada u adeegno. Kolley meelay tabarina geesaba, waxa waaye waxaan diyaar u nahnay inaan bulshada wax badan u qabanno. Especially waxaan aad u xiiseynaa inaan carruurta u baahan dadaalka iyo gargaarka degdega ah inaan wax la qabano oo u dadaalno, waalidkana ayagoo faraxsan oo xaaladday ku imaadeen xaalad ka duwan ku jiraan inay xaafadooda aadaan. Waxyaaba u muhiimsan aan u qabano bulshada sidaas waaye, inaan bulshada jecelnahay, inaan u adeegno jecelnahay, intaas u sheegayna bulshada.
Doctor, horta aad u mahadsan tahay. Mar haddaa bulshada aa u shaqeynayso, adiga waxaa ka mid tahay bulshada, qayb ka mid ah tahay. Bulsho inaad u shaqaysid waxaa adiga wax usoo barato waaye. Muhiimaddana waxay tahay dadka in ay ogaadaan qof walbo, ama kan kore ha ahaado, mid hoose ahaado, isku shi in loogu shaqeynayo, ayna lahayn hebel waaye, hebel waaye. Shaqadana ma laha hebel iyo hebel. Qof walbo sida aniga aan isdhahay isbitaal waxaas sameynaya ma jiro qof qofka hormari.
Saas waa.
In bulshada si walba ay yihiin loo shaqeynayo. Doctor, anna sharafay ii tahay. Dadka igu xiranna waxaan leeyahay Horyaal Hospital brother soo booqo. Waxay isweydiinaysiin locationkiisa iyo meeshuu ku yaala. Wuxuu ku yaalaa degmada Hodan. Haddii aad dhankan Tarabuunka aad ka imaadinna waa arki doontaa, dhinacan Zooba haddaad ka imaadinna waaba arkaysaa boorkiisa meesha dhegan. Abaayo, aabbo, dhammaan waxaan leeyahay carruurtiina ya caafimaad daro iyo u silcin. Horyaalaa ka shaqaysay ilmihiinana ma aragtay, Ilaaha wax badbaadiyo. Inta wax laga qaban karo waa laga qabanaa. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Guuleyso adiga.
Soo dhawow, insha Allah.
Aad iyo aad asxaabteeda muuqaalka quruxda badan ee aad soo daawateen, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaaladaasi muuqaalo ka badan way noo soo socdaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muuqaalkeeni waxaan rabnaa halkaas in aan ku soo gabagabayno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Daawashadiina waa noo muhiim, taladiina waa ii muhiim. Waxaan rabaa inaad commentiga aad ku soo qortaan meelahaad u baahan tihiin iyo meelaha la rabo in liila soo duubo. Muuqaalkeeni maanta oo dhan soo socday meeshaas ayaan ku gabagabeeyey. Waxaan leeyahay habeenkaan ii wacnaado. Be together forever. Sii daawada magaalada.